Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, meel kasta oo adduunka aad kaga nooshihiin, farxad taama ayaan idiin rajaynayaa. Shaashadda iyo muuqaalka qoraalka inoo saaran waa tonsillitis, waa xanuunka bulsho ahaan aynu u naqaano qumamka, qumam xanuunka ama xoqada xanuunka. Xanuunkaas waxaa sababa virus iyo bacteria. Marka ay sababto bacteriyadu, waxaa jirta bacteria lagu magacaabo Streptococcus pyogenes oo sababta xanuunkan. Bacteriyadaasi way dhib badantay. Waxyaabahay u dhib badan tahay waxaa ka mid a inay resistances waxa la yidhahda dawada ay ku samayso. Tusaale ahaan, dawadii baad qaadatay, waad kala joojisay, dawadii ayaan hadhowta waxba ka tarayn, dawadii qalajiyayaasha ahaa ayaan hadhowta waxba ka tarayn. Marka xanuunkan marka uu kugu cusub yahay, iska ilaali dawada intaad qaadatay inaad kala joojoojiso, waayo hadhowto kaa dawoobi maayo ama ka bogsan maysid haddii qaab caadiya aada isku tiraahda isku dawey oo dhakhtar aad u tagto oo dawadii uu kusoo siiyo. Xalka ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa in lagu qalo oo qumamkii lagaa saaro. Marka heerkaa intaanu kula gaadhin, marka aad daweynaysid dawada xidhiidhi oo dose-ka dawada laaga baahan yahay ee dhakhtarkuu kuu soo qoro dhammaystiro. Haddii kale dawadii waxba ka tari mayso. Haddaba waxaynu maanta kusoo qaadanaynaa muuqaalkan qaab dabeeciya, afar shay oo qaab dabeeciya lagu daweeyo. Inta badan relief baad ka heli doontaa ama waxaad ka heli doontaa inaad ka bogsato marka ay kugu kacaan, ay bararaan. Afartan haddaad samayso way kaa degayaan, haddaad sii joogtaysana kuu kici maayaan. Maxay haddaba yihiin afartani? Qeybta koowaad waa warm tea with honey, waa shaah lagu daray malab, shaah diiran oo lagu daray malab. Shaahaa diiran ee lagu darayo malabku haddaad cabto oo subaxii aada isticmaasho, markay kuu kacsan yihiin aada isticmaasho, wuu kaa dejinayaa. Qeybta labaad waa salt water, waa biyo cusba leh. Biyaha cusbada lihina iyaguna waxay sameeyaan, haddii aad biyo cusba leh aada milato, kadibna aad ku luqluqato oo aanad markaa isku daadejin biyaha ama aanay calooshaada gelin, iyaduna way kaa dejinayaan oo waxay isku dayayaan waa inay markaa ay meeshii nadiifiyaan oo bakteriyadii kacsanayd ay kaa yareeyaan. Qeybta kale waa liin, iyadana sidoo kale malab leh. Biyaha liindhanaanta ayaa tuujinaysaa, kadibna qaato malaba ayaa ku darsanaysaa, taana caynkeedaad u isticmaalaysaa, iyaduna waxay kaa yareynayaan bararkii iyo xanuunkii iyo xumadii. Qeybta ugu dambaysaa waa toon malab leh, ama biyaha toontoo la tumay ayaad malab ku darsanaysaa, ama caadi ayaad ugu radinaysaa malabka toonta, kadibna waxaad isticmaalaysaa malabkii oo laakiin doontii ay ku liinbaxday ama doonta macaankeedii iyo biyaheedii malabka ay ku jiraan. Intaas afartaa shay ayaa qaab dabeeciya oo home remedy lagu sameeyaa inaad xoqadaha ama qumamka aada kula dagaalanto guriga adigoo jooga. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. In la sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.